Waxaan u malaynayaa sida ay u badan tahay wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore waa wasiir ku suntan waxqabad. Qofkana kolley hadduu mas-uuliyaddiisa ku shaqeeyo, Ilaahay baa mahad leh, wuxuu mudan yahay mahadnaq buu mudan yahay. Kolley anuu gobollada berigaa jiray, waana wasiir qaran, waana wasiir ka soo jeeda gobollada bari. Anoo jooga wuu yimid gobollada bari, Sool iyo Burco iyo Buuhoodle intaba kormeer buu ku maray. Socdaalkiisaasi wuxuu ahaa socdaal wasiir ka horreeya isaga uusan samayn. Horta saddexda gobol waa la mari jiray, laakiin dhul gaara la mari jiray. Maanta saddexa gobol buu muran. Waxaan u malaynayaa inuu dhammaystiray dhul badan oo uu soo maray, weliba siba Buuhoodle oo aan odhan karo wasiirada kale inay kaga daydaan ee xukuumadda Somaliland. Dhul ayna teginba ayuu isagu maanta tegey, waayo Sool iyo Buuhoodleba wuu tegey. Kormeer ballaarana wuu ku soo maray, ballanqaad fiicanna wuu muujiyey. Ilaa dhowr iyo toban tuulo oo Buuhoodlaa buu maray, wuu degmada wuu ku jirto oo Farjarna ku jirto. Soolna degmooyinka qaar buu maray sida Dharkeyn oo kale. Dadka si wacan buu la hadlay oo qiimo leh, wuxuuna sheegay ballanqaad dhaba inuu wax u qabanayo. Waxaana rajaynayaa, sida Ilaahay ka rajaynayaa, isagana aan aaminsanahay inuu fulin doono waxa uu ka soo ballan qaaday dadka maanta. Annaguna baahidooda aan ogeyna aanu taagnay, isaguna uu wasiirkiina soo arkay biyuhu, baahida ugu weyna ay biyoba tahay. Wixii uu ka qaban karo ee uu ka soo ballan qaaday inuu fulinayo baan aaminsanahay, waana ku boorinayaa ballanqaadkaas uu soo ballan qaaday inuu fuliyo. Dad badan oo qofka bini-aadanka hadduu wax qabto wuxuu mudan yahay in wuxuu qabtay looga mahad celiyo. Mahadnaquna waxaa weeye de waxna waa qabtay, waxna waa u dhiman yihiin, wuxuu dhintayna waa uga hambalyeynaa, wixii dhimanna waxaan leenahay ku dar wasiir, waana kugu garab taagannahay annagoo xildhibaanadiiya oo ka soo jeeda gobollada bari, waana kugu taageeraynaa. Ilaahayna xukuumadda Somaliland iyo adiga iyo annakaba Ilahay hanala qabtaan leenahay hawshaa ballaaran. Baahida koowaad wallahi meesha taala biyo. Maanta ogtay dalka abaar baa ka jirta min galbeed ilaa bari. Dohdaa uu imika maray, soonaha Buuhoodle uu maray, wan ceel kuma yaallo. Dhowr iyo tobankaa tuulo marayay hal ceel kuma yaallo. Xooluhu waxay cunaan way haysteen, laakiin biyo la'aan baa ka jirtay. Ceello waa laga qodo, mar baa dhowr jeer laga qoday ceel meelo kale Kenya ka qoday, laakiin waa laga waayay. Hadda biyo waa laga helaya dhulka qaar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasiirka, waa kula garab taaganahay hawshaad haysay qaran. Waxaana jecelahay wixii aad soo ballan qaatay inay fulaan oo sidaad usoo ballan qaatay ay u fulaan. Wixii iminka dadka waxaa weeye dadka waxaa laga soo taagay wax la yidhaahdo in la hebel halkaasu maray, hebel saasuu noqday, hebel saasuu noqday. Waxaan leenahay wasiirkaas waa wasiir qaran, wuuna shaqaynayaa, deegaankiisana wuu shaqaynaya, qaranka Somalilandna wuu shaqaynayaa. Kuwa diidan waxqabadkiisa yaa iyo socdaalkiisa, socdaaladiisa, weliba dhowr iyo toban wasiir baa igu soo maray biyaha meesha uu maanta maray wasiir maray ma jiro hore. Dhul Somalilandna way ahayd, dhul ciidanka Somaliland joogay ahayd, degmooyin Somaliland bay ahayd, meel nabadgelyada uu ku maray lagu soo dhaweeyey, tiifiyada iyo shaashadaha laga daawanay bay ahayd, sidii loo soo dhaweeyey lagu kacayey. Waxaan leenahay wasaaradaha kale waxqabadka degmooyinkaas iyo tuulooyinka Buuhoodle wixii la mid ah hala tageen ay ya oo sida wasiirka biyihii ugu dhiiraday uu tegay ee ugu ballan qaaday dadkooda ha ka warhayeen oo arrimaha bulshada oo dhan, haddii caafimaadka tahay iyo hadday waxbarashada tahayba, ha tageen baan leenahay. Waa ku dhiiradeen. Wasiirka biyahana waxaan leenahay waa kugu soo dhaweynaa, waan kugu hambalyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaanad xildhibaan ka bixin, waxaa jirta in xukuumaddu waxay ku guulaysatay in lacagtii qalaad ee doolarka qiimaheegii ay hoos u rido. Waxaad la socotaa in maciishadii halkii ay taagan tahay. Nimanka ganacsatayaasha la idhaahdo, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd si ay shacabkooga, bulshada inta nugul ay ugu naxariistaan?
Arrintaas kulli waa arrin badan laga hadlay, waana arrin soo noqnoqotay. In badan waxaa laga hadlayay doolarka waa qaaliya, doolarku waa jabay, laakiin ummaddii micishadii kama jabinayo, halkii bay taagantay. Dad badanna way ka hadleen. Dadku haddayna iyagu dadka u naxariisan, dadka ganacsadihii haddayna ummadda u naxariisanna, Macaashna heli maayaan, sixir barkuna degi maayo. Waxaanu leenahay waxa dalku uu la jaanqaada dalka, sarifkii wuu dhacay, xoolihii aad hayseen maciishadii waa idin jabaysaa. Doolarka waxaad maanta kusoo siisaysaa wixii shalay maaha. Waxaanu leenahay war dadka cunaqabataynta ka daaya oo raashinkan iminka halkiisii taagan iyo maciishadda halkeedii taagan dadka ha laga daayo oo dadka loo dhimriyo, ha loo naxariisto. Haddii aynaan isu naxina, Ilahay noo naxariisan maayo. Naxariis baa laynaga baahanya ganacsatada, weliba siiba ganacsatada. Waxaan noon lahaa war adeero, suuqii xukuumaddii way kantaroolsay doolarkii. Waxaa weeye baanki waa kantaroolay Somaliland. In badan baa baaqiya laga soo saaro, maanta meel wacan buu maraya. War halka maanta laga dhintay waxaa weeye maciishadii. Maciishada waxaa leeyahay dadka ka jabiya oo waxa weeye de wixii shalay qiimaha lagaa sameeyay, waxa maanta qiimaha lagaa soo siinaya, wixii shalay dadka aa ku hayn iyo aa ku hayn dadka laga daya baa ganacsatada baaqaas u diray, insha Allah tacaala.
Waad mahadsantahay.